Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa fariintan sii fogeysaan, muuqaalkan lay garaysaan, share garaysaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan ku hormari doonaa qeybta koowaad, mudaharaadyada xasaasiga ah ee xilligan ka curtay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Mudaharaaadyadan oo isugu jiro mid ciidan oo ciidamadu ay sameeyeen tallaabo ay ku xirteen wadooyinka isku xira magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, iyadoo ciidamadu ay fariisin ka samaysteen Soona Laag, iyo arinta ka taagan magaalada Garowe. Runtii Puntland 25 sano, 27 sano kadib Puntland aasaaskeedii, waxa ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo halis ah. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ise soo taraya markaasi cabashooyin ku aadan hogaankiisa Puntland. Dad badan oo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ah ayaa aaminsan in Siciid Deni uu danaha shakhsiga ah ka hormarinayo danta Puntland ee uu kitaabka jaamaca ah ku maray. Haddaba shacabku maxay ka cabanayaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso oo ah saddexda magaalo ee xilligan ugu shacbiyada badan Puntland ayaa waxaa ka taagan kacdoon dadweyne oo macnihiisu yahay isbedel lagu sameynayo hanaanka Puntland. Ma ahan isbedel meelo kale laga soo xawilay, waa isbedel ku saabsan hogaanka siyaasadeed iyo sidoo kale amni dhaqaale ee xilligan Puntland ay wajahayso. Dadka ayaa waxa arinta ugu muhiimsan ee ka cabanaya ay tahay sicir bararka xargaha goostay, tahriibka dhalinyaradii reer Puntland 70% ay aadeen Algeria, iyo sida oo kale markaasi Siciid Deni oo Puntland ka dhigay shirkad qoys, iyo markaasi isagoo ay dadku ogaadeen in uu isku sharaxayo madaxtinimada Soomaaliya isagoo ah madaxweynaha Puntland. Dadkuna waxa ay wajahayaan dhibaatada iyo diifta hantidii Puntland ee Xamar u raray 2022. Dadku markay waxa ay dalbanayaan isbedel ku saabsan arintaas. Shacweynaha reer Puntland, aynu ka horeyno sicir bararka. Maanta dadka reer Puntland xaalad dhaqaale oo halisa ayay ku jiraan, markhaati ayaa iga tihin. Waxaana ugu wacan dhaqaalihii Puntland oo ku dhacaya akoommo uu gaar u leeyahay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Saddexdaas akoon marka loo baahdo ayaan xog ka bixin doonaa. Saddexdaas akoon oo la yaqaano meelaha ay yaalaan, akoomadaasi laguma celiyo dadka, waana canshuurtii reer Puntland, iyada oo dhiiggii dadka la jaqayo oo ay jaqayaan shirkadda Dani uu ka dhigay Puntland ama qoyska shirkadeed ee xilligan Puntland gacanta ku haya. Waxaana saddexdaasi akoon ay si xun u curyaamiyeen dhaqaalihii Puntland, iyagoo aruursanaya ama xaalufinaya kumi iyo shilin kasta oo canshuur ah oo dadka la rabay in lagu celiyo ama wax loogu qabto, sida in la dhiso kaabayaashii dhaqaalaha. Haddaba waa sicir bararka. Shacabka reer Puntland ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan tahriibka xargaha goosta iyo falcelintii ka timid Puntland. Sida aynu la wada soconno, Puntland waxay uga jawaabtay ama hogaanka Siciid Deni uu uga jawaabay arrintaasi si jees jees ah, isaga oo ku jawaabay dhalinyaradu may tahriibta badnaa bartaan, xilli ay dadku ku eedeynayaan in xubnaha qoyska madaxweyne Deni ugu dhow ay dhalinyarada tahriibinayaan. Diyaaradda Ethiopian Airline ayay dadku cabashada ugu badan ka qabaan, taas oo ah diyaarad ay wakiil ka yihiin xubnaha qoyska ugu dhow Siciid Deni, iyada oo sii maraysa Addis Ababa, dhalinyaradana geynaysa, markaasi u diyaarinaysa tigid Algeria ah, halkaas oo dhalinyaraduna ay markaasi biyaha Mediterraneumka ugu daadanayaan tarab tarab ama ugu leecanayaan tarab tarab. Waa mataqaanaa tahriibka oo ay leeyihiin waxa laga qabto, waana eelka kii dhigay u ergeetay oo kooxdii arrintan ka dambeysay ama ka macaashtay ayay dadku u dacwanayaan, oo banaanbuxu waa mid muujinaya dareenka shacabku ay qabaan. $9 milyan ayay ka sameeyeen dhaqaale ah muddadii uu socday tahriibka xargaha goostay, waxaana ka sameeyey xubnaha ugu dhow dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha kale ay ka cabanayaan dadku waxaa weeye in Puntland laga dhigay shirkad qoys oo dadkii meel kasta lagu qabsanayo. Waxaa markhaati idinkaga ah magaalada Qardho ee caasimada gobolka Karkaar waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo udhexaysa ama xiisad ciidan iyo mid amni iyo dhaqaale iyo siyaasadeedba intaba isku dar, oo u dhaxaysa xaaska madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhul ku haysata markaasi dadka reer Qardho, gaar ahaan dhul ay oodanayso oo meegaarayso oo markaasi ay leedahay halkan ayaan caanateel ka dhiganayaa. Waa qaabkii Xasan markii uu hantidii dadweynaha iyo dhulalkii dadka uu boobay oo uu xaasaskiisa gurya uga dhisay. Waa qaab lamida qaabkii, waana isku indho Xasan iyo Siciid Deni, waa isku shirkad loo yaqaano Damuljadiid. Damuljadiid Xamar hadday ka jirto, Garawana cunaha ayay ku dhegan tahay ummadii. Magaalada Qardho oo deegaanka madaxweyne Deni kasoo jeedayna waxaa xilligan ka taagan xaalad halis ah, taas oo laga cabsi qaba inay isku bedasho gacanka hadal, maadaama dadka deegaanka ay diideen.
Talooyinkii ka yimid taliska booliska Qardho oo sheegay inaan dadka lala tashanayn, xaaska madaxweynuhuna ay xaq u leedahay inay dhulkan qaadato, dadkana aan waxba la weydiinayn. Waxaana ay ku jawaabeen in xaaladdu ay isku bedeli doonto gacanka hadal haddii uusan caqliga fiyoobi shaqayn. Waa arrimaha dadku ka cabanayaan reer Puntland, Mingorowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Intuba waa magaalooyinka ugu muhiimsan Puntland. Qayladoodana waad maqasheen. Boosaaso nin baa ka hadlay ganacsado ah, shacabkii reer Boosaasaa hadlaya, ciidamadiibaa cabanaya. Mataqaanaaye Gaalkacyo waaba ogeedeen xiisadeeda, war idinkaga sheegi mayo. Mataqaanaa garoomadiisay u xirmeen, dayacaada dhacday waad arkayseen. Garawana maanta waa ujeedaan, Qardhana waaba laysku haystaaba, xaalad halisa ayay maraysaa. Waa shirkadda Qoys oo Dani oo laga cabanayo, arrinta ugu muhiimsan ee shacabku ka cabanayaan. Qodobkan waa qodobka muhiimadda leh oo aan dadka reer Puntland ku bogaadinayo. Waxay dadku ka cabanayaan markaasi Siciid Deni in uu xilligan qaaday waddo lamida wadadii 2022. Maxaa dhacay sanadkii 2022? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni isagoo aan iscasilin oo aan dastuurka Puntland u hoggaansamin, walow uusan jirin qodob markaasi diidaya in madaxweynaha Puntland Xamar isku sharaxo uusan jirin, axdi qarameed baa jiran intii la qaaday, dastuurkana 2012 xukuumaddii Faroola qortay, waxaana qoray shakhsiyaad han ka lahaa Xamar, taas oo keentay inaan lagu qorin dastuurka madaxweynuhu haddii uu meel kale isku u tartamayo inuu iscasilo. Waana midda keentay inuu Deni sameeyo ku xadgudub hantidii dhaqaalaha Puntland. Waana qodobka aan codsanayo in lagu soo kordhiyo dastuurka Puntland, waa in la furo oo wax laga bedelo awoodaha madaxweynaha, qodobka awoodaha madaxweynaha iyo muddadiisa xilhaynta iyo siduu ku waayi kara sharciyadiisa, maadaama qodobadii doorashooyinka dib loo furay, dastuurkana la saxay. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi si aysan mar dambe noogu soo laaban. Anagu aanu u dooranay in uu dalkiisa reer Puntland uu indhaha ku hayo, inuusan hantideena inta boobin uusan Xamar u raran. Waa arrinta Dani lagu haysto. Hankiisa ma diidanin, qofku waa muwaadin Soomaaliyeed, waa issharici karaa, laakiinse waxa la burburinayo waa dhaqaalihii ummadda, waa hantidii ummadda. Allah u naxariista madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyadoo axdi qarameedku jiro ayuu iscasilay. 6 bilood ayuu xilka kasii maqnaa markuu ololeynayay. Madaxweyne ku-xigeenkana hawsha waday asaguu ku wareejiyey, isagoo yidhi: "Haddii aan madaxweyne noqdana dee waa noqday, haddii aan noqon waayana Puntland doorashaha aado." Halkaasuu tiriyey. Xataa waxay ahayd, maadaama dastuurkan laga soo dhiraandhiriyey axdi qarameedkii 98, in lagu soo daro qodobka in la iscasilo. Ilaa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf waa iscasilay, in la iscasilay ahayd. 6 bilood ka hor buu Maxamed Cabdi Xaashi ku wareejiyey, ma dhicin. Nin kasta marka axdi qarameedkiibaa qeybna la qaatay, waa qaabka Yuhuudda weeye. Wixii mataqaana aayadaha Qur-aanka soo degay intooda mataqaana bay ka qaadanayaan, wixii quseeya, wixii kalena way tuurayaan. Axdi qarameedka marka in la dhammaystiray ahayd. Axdi qarameedka xataa waxay ku jireen doorashooyin qof iyo cod la qabto, lama qabanayo. 2001 bay ahayd axdi qarameedka in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Maanta 27 sana Puntland sii maraysaa, 66 baan tuug baana odayaal soo xulaan, 66daas tuugna tuug kaley doortaan, tuuggaasna ummadda reer Puntland buu dhacaa. Marka waxyaabaha waxaa weeye dib u baahan in dadka reer Puntland ay is abaabulaan oo dib ugu laabtaan dastuurkooda. Aan ku soo laabtee, qodobkaasuu ka faa'iidaystay aan dhigayn dastuurkana ku jirin, taas oo keentay in hogaamiyuhu uu ku fardi baxo dhaqaalihii ummadda, hantidii ummadda lagu burburiyo oo lala doorasho laga dhiga jaranjaro meesha Puntland, jaranjaro Xamar la isaga sharaxo laga dhigo, iyadoo lacagtii reer Puntland loo rakibayo Xamar lagu burburinayo. Hadhowna marka laga adkaada lasoo laabto, "Weli madaxweynaan ahay, weli madaxweynaan ahay." Hantida iyadina waa lasoo burburiyey. Xataa dadkii hanka lahaa oo dadkan siyaasiyiinta hogaamin jiray, hadday qalad galayaan mar ha galaan, laakiinse himiladooday ka dhawayn jireen. Qof aan han lahayn oo hankiisana aan u suurtogelayn oo aan cidna la tashanayn oo aan abaabul lahayn baa madaxweyne ka ah, wuxuuna rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. War meesha Hawiyihii, Daalood iyo Digil iyo Mirifle isku arkay iyo Soomaali weyn, dadkan reer Puntland ma joogaan. Abaabul bay u baahan tahay, aragti dheeri bay u baahan tahay. Intaas male. Hankaygu waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro bas, waxaan isku sharaxayaa, hankaygu waa inaan Farmaajo xilka ka qaada bas baa la leeyahay, wax kale lama laha. Markaas Xamar la isku maqiiqaya, 60 malyan oo reer Puntland leeyihin baa Xamar loo qaadanaya, hadhow waa lasoo laabanaya. Waxaasoo kale waa waxyaabaha dadka reer Puntland xilligan ay ka cabanayaan, waana arrinta ay maqleen oo ah in wadadii uu shalay qaaday uu qaadayo. Markay arrimahaasoo dhan baa jira. Xilliganna si dardar leh bay ku socotaa ololihiisa. Imaaraadku tegay, lacag buu ka soo qaatay. Waa isagii kulankii Ciro iyo mataqaanaa Dani dhex maray oo lagu heshiiyey in xildhibaanadaas Dir mataqaanaa ay u codeeyaan Dani.
Laakiinse caqligaa ka xune, xildhibaanadaas Cabdi Xaashi baa gacanta ku haya. Awoodda ugu badanna waxaa iskale madaxweynaha markaasi xukunka jooga. Farmaajo baa awoodda ugu badnaa qortay, walow aysan u codayn. Sidaas si lamida Xasan baa haddana xulanaya. Cabdi Xaashi baana awoodda ugu badan la guddoomiye aqalka sare ah. Ciri awood kuma leh Xamar, Ciro awood kuma leh Xamar, waa nin Garxajisa. Cabdi Xaashina waa nin Habar Awal ah. Cabdi Xaashina wuxuu taageersanaa xisbigii Kulmiye, Cirina waa xisbiga Wadani. Ma uu awoodo Cira inuu Dani siiyo xildhibaanada Dir ama aan dhahna Isaaqee 22-ka xildhibaan ah ma siin karo uu. Samaroon gaar bay isku doortaa, waa Isaaq waxba kuma darsadaan iyo Dirta. Samaroon iyo Ciise gaar bay xildhibaanadooda usoo xushaan. Cabdi Xaashi ma culo. Cabdi Xaashi inta Isaaq qabo mas-uul ka yahay. Xildhibaanada Garxajis miyuu ku siinayaa? Shanta xildhibaan oo Garxajis miyuu ku siinayaa Ciro? Ila waa nin Garxajise. Habar Jecliya Habar Awal waxaa xulaya mataqaanaa jeegaantii baa xulaysa. Weli jeegaantii ma burburin ay ha lagu kala aragtida wanaada doorashooyinkii Somaliland, laakiinse weli ma burburin. Cabdi Xaashi baana xukumo oday u ah. Ma shanta xildhibaan oo Garxajis baa cod ku siinaysa Ciro hadda ama ka dhignaba inuu kuu codaynayo? Ma shanta xildhibaan oo Garxajis baa ku siinaysa? Maya. Waxaasna awoodooda waa markay waa maan guracan iyo garajashaan wey, waa maan guracan iyo garashajaan baan maqli jiray. Waa wadadii weye uu qaaday weye, wadadii shalay uu kusoo fashilmay weye. Isla wadadaasuu rabay inuu Puntland ku hogaamiyo, waana midda keenaysa kacdoonka dadka. Maalmaha soo aadanna waad arki doontaan magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe: "Madaxweyne iscasil, kumaanaan dooran madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland baanu kuu dooranaye, kumaanaan dooran inaad Puntland ka dhigatid jaranjaro iyo inay Puntland noqoto goob looga ololeeyo musharax madaxweyne." Xamar baa bilaaban doono. Garowe, Garowe asal u noqonaysa ubuucda banaanbaxyaduna waa magaalada Garowe. Shacabkuna dareenkooda ay muujinayaan si nabadeed. Dastuurka Puntland baana qoraya in shacabku ay dareenkooda muujiyaan si nabadeed. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dastuurka Puntland dib loo furo, qodobkaasna la dhimo awoodaha madaxweynaha Puntland. Runtii Puntland waxay ka cabataa arrimo la xiriira in Xamar awoodda dhan Soomaaliya oo dhan ay la aadayso, ama Xamar ay ka cabsi qabta Puntland in Xamar awoodaha maamul goboleedyada iyo awoodihii ummaddu ay Xamar aado. Laakiinse Puntland laftigeedii baa u baahan dib u habayn. Awoodda Puntland oo dhan nin bay ka go'daa. Annagii dhan waanu cunaqabataysannahay. Baarlamaanka awood male. Baarlamaankii madaxweynuhu waa awoodo siman. Madaxweynihii waa inta qori soo qaato guriga baarlamaanka galuu guddoomiyaha baarlamaanka dilaya oo xilka ka qaadaya. Siciid Deni baana sameeyey arrintaas. Waxaasi ma cadaaladba? Waxaasi ma dastuurba? Waxyaabaha keenaya isfaham darrada Puntland dastuurkeeda iyo federaalka, maalin kasta Puntland waxay ku doodaa in dastuurka federaalka laga leexday, laakiinse xaqiiqda Garowe ama Puntland baan dastuurka lagu dhaqmay. Dastuurka Puntland yaa ku dhaqma? Qodobada waxaa ku jira qodobka toddobaad, ilaalinta sohdimaha iyo xuduudaha Puntland lama ilaaliyo. Dadkan in matalaad ahaan loo haystaa la rabaa. Waxaa ku jira qodobka sarreynta sharciga. Wiil yara inta soo istaagu dhahaya xilka laygama qaadi karo, si qabiil ahaana loo raaligelinaya oo laga taraasulaya. Awoodaha madaxweynaha iyo baarlamaanka waa laba awoodood oo isle. Waa qodobka 55aad ee dastuurka Puntland. Madaxweynihi wuxuu awood u leeyahay inuu weeraro baarlamaanka, wuxuu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado xildhibaanada. Waxaasi ma xaqba? Waxaasi ma dastuurba? Puntland waa in dastuurka la furo, awoodaha madaxweynahana la xakameeyo. Waa in la xakameeyo. Meeshu ma ahan shirkad qoys. Ma dadku waa isla xisaabtamaya. Sidaynu Xamar lugaha ugu dheganahay baa layskugu dhegayaa. Meesha haddii la leeyahay reer baa ka qoys baa meesha mataqaanaayay caruurtooda ka bilanaya, ha loo sheegay dadka. Ummadda reer Puntland kuma jiri karaan 27 sano dhaqankan. Dhaqankan dhaqan dadku inooga tegayaan weeye. War wixii caqlila waxaan ka qabtaan ummadda. War dastuurkan ha lagu laabto. War ummadda reer Puntland ha la isugu yeero. War dadku waa dul qaadanaya. War dadka reer Puntland waa dul qaadanaya. War waa dad mataqaanaayay dulqaad leh. War waa dad dadka ixtiraama. War waa dad ehel ah. War ehelka ha laga xishoodo. War dastuurkan 27-ka sano aad moodid hagbadda reeraysan ee hal qoys isku celcelinayo xukunka madaxweynaha ka laga joojiyey. Sida xataa ha dhacdo haddii la leeyahay mataqaanaa lacag bay wataan raggan oo lacag bay dadka siiyaan, waa run, uma diidanin. Xisbiya ha la furo oo si dadku codkooda ha codeeyaan, iyagu ha doortaan kay rabaan. Xataa waxaanu ogolnahay xisbiyada Cismaan Maxamiide, Kaah iyo Mideeye iyo Sincad inay tartamaan, awoodada ha ku noqdaan cod madaxweyne. Laakiinse hagbaddan qolka laysku soo xirayo ee 66 tug odayaashu soo xulanayaan oo 66daba lacag la dul dhigayo, waxaase khalad weeye. Ummadda ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo. Ummadda lama caburin karo, lama haysan karo ummadda.
Waxaan taas markhaati idin kaga dhigayaa Siyaad Barre iyo Khadaafi baan usoo qaadanayaa. Siyaad Barre waxbarashadu waxay ahayd free, caafimaadku wuxuu ahaa free, ciidankeena qaranka Soomaaliya awood bay lahayd, Soomaaliya sumcad bay lahayd. Maxaa loo diiday Siyaad Barre? Xukunka kooban, awoodda hal meel ku urursan, taasaa keentay in la dagaalamo. Dadku haan bay leeyihiin, nin walba 9 bilood buu ku dhasho, waa tartamaya. Ninka wuxuu rabaa in cod dadweyne looga guulaysto ama lagu diido, laakiin si qol baan isku soo xiraya, lacag baa inta meelaha ka soo urursadaan dadka boobaya. Waxaasi caqli ma ah, waxaase laga gudbo. Maxaa loola dagaalamay Siyaad Barre? Gaajo miyaa jirtay? Ma dhibaataa jirtay? Ma balanbal iyo qax baa jira? Maya, ma jirin. Awooddii baa hal meel ku ururtay. Dadku waxbarasho free haysteen, caafimaad free haysteen, ardaygu maalin shaqa la'aan ma dhici jirin. Khadaafi cunuga Libiyaanka 20 sano kadib dhalan doona xataa waa loo diyaariyey. Macdantii buu soo saaray, shidaalkii Libiyuu soo saaray. Maxaa loola dagaalamay? Wuxuu ku jira awoodda hal gacan bay ku jirtay. War nimanyo, ha laga xishoodo ummadda. 27 sana la inoo dulqaadanaya, ha laga xishoodo ummadda. Dadka reer Puntland yaan lagu ciyaarin qalbigooda. Waxaana waxa laga bedelo. War 21 sano Siyaad Barre waddanka haysta, annaga waa lanoo dulqaatay, 7 sanana loogu daray. Waxaan halkan ka caddaynayaa 2029-ka haddii ay dhici weydo doorasho qof iyo coda Puntland ka dhici weydo oo awoodda shacabka lagu celin waayo, Puntland isbeddel weyn baa ka dhici doona aan la saadaalin karin. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Dadku biyaha afka uga buuxa dadka. Sool ma maxay ku tagtay Sool? Dayac, waa la dayacay. Dastuuri xuduudihii qodobka toddobaad ee dastuurka Puntland baan loo hogaansamayn. Puntland waxay rabtaa gobolada Sool iyo Sanaag in ay mataqaanaa sheegato dastuur ahaan oo mataqaanaa kuraastooda ay Xamar u xulato, balse aysan difaacin. Hadhow marka la maxaa u difaaci weydana, dadkay eedda dusha ka saaraysaa. Tusaalahan kale, Dhulbaanta isaga Isaaq watay baa lagu leeyahay. Okay, Dhulbaanta isaga Isaaq watay soo maaha? Dhulbaanta waa niman Hartiya. 14-ka garaadba waxay joogeen Garowe, marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xilli dambe la boqoray 2007-dii baan ka hadlaynaa. Garaadada Dhulbaantoo dhan waxay joogeen Garowe. Ma kuwa ma garaadada waxaa ka awood batay horgallada Isaaq lacagta soo siiyey? Ilaa ninka Isaaq maad iyo nool iyo dhaqaale iyo lacag buu wuxuu ku bixinaya suu ku gaari lahaa deegaanadaas. Adiga maxaa gacanta ku haysta? Maya, adiga ma rabtay inaad ninka sida Isaaq daacad u noqotid. Ninka Isaaq wuxuu ku doodayaa dastuur qiyaaliyo been ah, sheegasho beena buu daacad u yahay. Adiguna sheegasho xaqa oo weliba tolkaagii Harti kula yihiin baana daacad u ahayn. Waxaad rabtaa inaad dadka mataqaanaaye xildhibaanadoodana xulatid, Xamar la aadid, aadan difaacin, hadhowna ayadda dusha ka saartid. Maxaa loola yaabaya Dhulbaantii Warsangeli? Waxaa la eedeynaya Cali Saleymaan iyo Dashiishe. Sow Dani sow ma ahayn ninkii Dani lahaa Daacish idinkaa buuraha keenay? Haddii Daacish la wareegi lahayd dhulkaas, maxaa la odhan lahaa? Dashiishe iyo Cali Saleymaan baa keensaday. Macnahay